Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya gilgil ka bilowday magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland iyo xabsi loo taxaabay dad si weyn uga soo horjeestay aragtida madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee la xiriiray heshiiskii Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland. Mucaaradku waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ka dhan ah madaxweyne Ciro, dibadbaxyo waaweyn oo la filayo in ay maanta ay ka dhacaan magaaladaasi, iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Somaliland oo Maraykanka usoo bandhigay macdan qaali ah oo laga helayo deegaanada maamulka Somaliland. Xogahaasi oo dhan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Somaliland ayaan sidoo kale muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad ee February ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, kacdoonno ka dhana madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxay ka bilowdeen magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland. Kacdoonkan shacabka ayaana sidoo kaleeto durbaba bilaabay, kuwaasoo si weyn markaasi uga soo horjeedo heshiiskii aanan la bidhaaminin oo ay wada galeen Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, iyadoona dadka shacabka ay ku nool Somaliland ay dalbanayaan in xog faahfaahsan iyo sidoo kale heshiiskan ay wada galeen Israa'iil iyo Somaliland waxa uu ku saabsan yahay in ugu horeyn markaasi lasoo bandhigo. Waxa ay markaasi shacabku ay dalbanayaan in xukuumaddu aynan qarqarinin, daaha markaasi ay ka rogto waxyaabaha ay sida gaarka markaasi u qaranayso, maadaama Israa'iil aqoonsiga ay siisay Somaliland ay wax weyn ay ku bedelatay, iyagoona sidoo kale tilmaamay in ay tani markaasi ay ka dhigan tahay mid aanan marnaba la aqbalaynin. In shacabku ay markaasi ay bilaabaan kacdoonno waxaa u sababa madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhowaan shaaciyey in uu walaac iyo shaki weyn uu ka qabo heshiiska ay wadagaleen Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, isagoona sidoo kale Muuse Biixi Cabdi tilmaamay in muhiim ay tahay in had iyo jeer markaasi looga baahan yahay madaxweyne Ciro in uu markaasi shacabka uu u bidhaamiyo heshiiskan ay markaasi ay wadagaleen, sidoo kalena muhiim ay tahay in xogtani markaasi lala wadaago dadka shacabka reer Somaliland si ay markaasi xogo dhammaystiran oo faahfaahsan ay arrimahani markaasi ay u helaan. Laakiin xukuumadda ayaa arrintaasi dhagaha ka furaysatay. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa xabsiga loo taxaabayay dad kala duwan, kuwaasoo iyaga si weyn markaasi u dhaliilay heshiiskani. Dadka la xiray waxaa ka mid ah gabar lagu magacaabo Ubax oo si weyn ugu firfircoon loogana yaqaano magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Boggeeda Facebook ayayna sidoo kale qoraal ay kusoo qortay, taasoo ay ku sheegaysay in xukuumaddu aynan marnaba muhiim ahayn in heshiis markaasi lala galo Israa'iil oo ah markaasi dal cadow ku ah wadamada Islaamka, iyagoona sidoo kale tilmaamay in aynan marnaba taasi aynan la jaan qaadaynin in Somaliland oo la wada ogyahay in dadkeedu 100% ay Muslim yihiin inay heshiis ay la galaan Israa'iil, taasoo ay Ubax ay ku tilmaamtay mid aanan marnaba suuragal ahayn. Ubax ayaa daqiiqado kadib markii qoraalkan ay ku baahisay boggeeda Facebooka waxaa hoygay ka degantahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ugu daatay ciidamo fara badan, kuwaasoo iyaga bilaabay durbaba in ay markaasi Ubax ay soo qabtaan, sidoo kalena markaasi xabsiga ay dhigaan. Qoraallo kala duwan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa durbaba barahooda bulshada ku cambaareeyey xabsiga loo taxaabay Ubax, iyagoona sidoo kale tilmaamay in xeerkii sidoo kale nidaamka caalamiga oo arrintan uu ka hor imaanayo, sidoo kalena aynan marnaba aqbalaynin in Ubax iyo sidoo kale dadka la midka ah in la xiro. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday cid kastoo markaasi kasoo horjeesato heshiiskan in markaasi xabsiyada loo taxaabi doono, sidoo kalena la xiri doono, dhagahana aanan markaasi laga furaysan doonin dadkaasi, kacdoonno kastoo laysku dayana in markaasi lagu hortegi doono. Madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu hore u shaaciyey in marnaba aysan bannaanayn wadan markaasi cadowga ah dalalka caalamka ee muslimiinta ah in markaasi heshiis lala galo, sidoo kalena markaasi laga wada aqbalo, taasoo uu tilmaamay in xukuumaddu ay markaasi ay tahay mid ay indhaha markaasi ka qarsanayso, laakiin suuragalna aynan ahayn in laga aqbalo, siduu markaasi uu tilmaamay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxa uu madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ugu baaqay in uu arrintani markaasi dib u eegis uu ka sameeyo, sidoo kalena heshiiska lala galo Israa'iil dib u qiimeyn lagu sameeyo, sidoo kalena aanan lagu hor ordin, iyadoona sidoo kale tani markaasi ay ka dhigan tahay in ay noqon karto tallaabo siyaasadeed iyo sidoo kale mawjado aanan marnaba laga aqbali karin madaxweynaha markaasi maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Master Ciro waxa uu wajahayaa kacdoonno kala duwan iyo sidoo kaleeto doodo aada u adag, taasoo la xiriirta in heshiisyada uu galayo in ay muhiim ay tahay in dadka markaasi loo soo bandhigo.
Dhinaca kalena, maanta waxaa la filayaa in magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, inay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo xarigga ay xukuumadda markaasi ay kula kacday Ubax iyo sidoo kaleeto soo bandhigis la-aanta heshiiska ay la gashay Israa'iil. Waxa ay markaasi ay dadka qaarkood ay banaanbaxani ay abaabulayaan, iyagoona sidoo kale la filayo in banaanbaxani ay ku qabtaan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, inkastoo xukuumadda Somaliland iyadana dadaalo kala duwan ay ku bixinayso sidii looga hortegi lahaa banaanbaxani inuu markaasi uu ka bilowdo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dadka qaarkood ee ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen in Ciro uu markaasi wajahayo mawjado siyaasadeed iyo sidoo kaleeto dhibaatooyin aada u adag haddii markaasi uusan bidhaaminin heshiiska uu la galay Israa'iil. Madmadow badan ayaana sidoo kale ku duugan dadka galbeedka ku nool iyo sidoo kale qeybo ka mid ah bariga Somaliland ayaa iyaga hore waxay markaasi u dhigeen banaanbaxyo iyo sidoo kale kacdoono ay markaasi ay kaga soo horjeedaan xukuumadda Somaliland heshiiska ay la gashay Israa'iil. Culimada waaweyn ee deegaanada Somaliland ayaa iyagana si weyn horey arrintan uga hadlay. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo isaga hore u shaaciyey in Yuhuud oo la ogyahay in ay dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen dadka reer Falastiin in aanan marnaba la aqbalaynin in heshiis lala galo, isagoona sidoo kale tilmaamay ictiraafka la raadinayo in ay muhiim ay tahay in qaab kale markaasi loo raadiyo, balse halkaasi uusan jirin sida uu markaasi uu tilmaamay Sheekh Mustafa. Sheekh Mustafa ayaana sidoo kaleeto waxa uu khudbad soconaysa muddo ku dhow 20 daqiiqo uu kaga hadlayay dhibaatada ay markaasi Yuhuudda Israa'iil ay u geysteen qaar ka mid ah wadamada muslimiinta ah iyo sidoo kaleeto burburka loo geystay masaajida fara badan, isagoona sidoo kaleeto digniino kala duwan u dirayay xukuumadda Somaliland xilligaas oo khudbadaasi ay si weyn u qabsatay baraha bulshada. Sidoo kalena markaasi sheekha lagu taageeray go-aanka geesinimada leh uu qaatay iyo talada uu siiyey madaxda maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii uu heshiisku la galay Israa'iil waxa uu wajahayay mawjado siyaasadeed uu kaga imaanayay qaar ka mid ah wadamada caalamka, taasi oo la xiriirta in markaasi dib u eegis uu ku sameeyo heshiiskani, iyadoona sidoo kaleeto wadamada culeysyo siyaasadeed qaarkood ay saarayeen dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale ugu horeyso oo iyada si weyn markaasi heshiiskani u naqdisay ugana soo horjeesatay. Waxaana wixii xilligaas ka dambeeyey Somaliland ay la kulmaysay cadaadisyo siyaasadeed. Banaanbaxa maanta la filayo in uu ka dhaco magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kacdoonka looga soo horjeedo heshiiska Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland, waxyaabaha kasoo kordha waa aynu idinla soo wadaagi doonaa. Ee markan haddii aynu egno, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dowladda Mareykanka waxa uu usoo bandhigay macdinta qaaliga ee ku jirta deegaanada Somaliland. Master Ciro ayaana madaxweyne Donald Trump waxa ugu baaqay in uu ka faa'iideysto, sidoo kalena dhinaca kale wuxuu isaga si gaara u doonayaa aqoonsi in uu ka helo Mareykanka oo ah dalka dunida markaasi ugu awooda badan. Mareykanka ayuuna sidoo kaleeto u bandhigay, waxaana khubaro iyo sidoo kale wakiilo ka socda Somaliland ay iyaga markaasi wakiil ay ka yihiin arrintan, iyagoona sidoo kaleeto aqalka cad doonaya in la hordhigo macdanta dabiiciga ay ku jirta deegaanada Somaliland, sidoo kalena ay tahay mid markaasi si weyn looga faa'iideysan karo. Ciro marka uu madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu arrintan uu aqbalo, waxa uu isagana uu doonayaa in heshiis uu la galo, kaasi oo la xiriira in markaasi qalinka si toosa loogu duugo heshiiskan, sidoo kalena uu noqdo heshiis markaasi dal ahaan loogu aqoonsanayo Somaliland, Mareykankana loo ogolaanayo inuu ka faa'iideysto macdantan. Iyadana waa dood kale oo xilligan markaasi xukuumadda madaxweyne Ciro ay markaasi ay wajahayso. Lama oga go-aanka uu markaasi madaxweyne Ciro uu qaadan doono iyo sida uu markaasi arrintan u taageeri doono, laakiin waxay noqon doontaa go-aan kale oo markaasi siyaasadeed. Haddii markaasi madaxweyne Donald Trump arrintan uu aqbalo, waxa uu isagana markaasi uu doonayaa aqoonsi. Lama oga sida markaasi Somaliland ay aqoonsi ugu heli karto Mareykanka iyo sida markaasi u taageeri karto, xilli markaasi Mareykanka oo horey u shaaciyay in madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taageerayo, sidoo kalena marnaba uusan dib ugu laaban doonin. Waa go-aan kale oo iyadana markaasi lagu warsugayo, waxaana sidoo kaleeto ay arrintani noqon karta haddii markaasi macdantan uu Mareykanku uu ku dhawaaqo inay ka faa'iideysto dood kale oo iyadana markaasi si weyn u saameyso qeybo ka mid ah bariga Geeska Afrika. Waxyaabaha kasoo kordhay heshiiskaas kale ee markaasi la hordhigayo Mareykanka iyo damaca markaasi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu culeysyada dunida markaasi uu u baadigoobayo aqoonsi ay ku heshay Somaliland, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.